Toddobaadadii ugu dambeeyey Somaliland waxaa warbaahinta hadalla isu marinayay madax dhaqameedka kala duwan ee Somaliland, hadalladaasi oo ay kaga hadlayeen wadahadalladii u dhaxeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo wadahadallada madax dhaqameedka ay ka jawaabeen mas-uuliyiin uu ugu sarreeyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina madaxweynuhu uu u soo jeediyey madax dhaqameedka inay siyaasadda iskaga baxaan, islamarkaana ay ku ekaadaan arrimaha dhaqanka ee beelaha la xidhiidha. Barnaamijkeenna ayaynu qodobkaasi ku soo qaadan doonaa, bal daawasho wanaagsan.
Madaxweynuhu ku saxsan yahay arrinkaa. Qabyaaladda ayaa nambar kow sii dalacmaysa. Siyaasiyiintu, salaadiyiintu faraha kala baxaan siyaasadda, ha ku ekaadaan reerkooda iyo hawshooda. Waxa ay u joogaan waxa weeyaan inay reerkooda ay horumariyaan ee dinaha reerka ku mashquulaan, laakiin siyaasadda waa inay faraha la soo gelin. Madaxweyne arrinkaa ku saxsan yahay, waana aad baan ugu hambalinaya.
Runtii haddii arrimihii madaxweynaha iyo salaadiinta haddaan ka hadlo, runtii salaadiintu iminka waxaad mooddaa inay siyaasaddii dee ay ku dhex qaleen oo ay dee siyaasi bay isu qaateen, ama de inay salaadiintooda ku eegaadaan baa wanaagsan, ama inay siyaasiga u go'aan. Markaa madaxweynaha aad baan ugu ammaanaya, sababtoo ah dee suldaanka iyo caaqilka waxaa lagu yaqaanay dee inay arrimaha beelaha xalliyaan, laakiin arrimo dowladda iyo dee ma garanaysaa maamulla ka dhexeeya inay faraha la soo galaan ma qurux badna. Runtii madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay arrinkaana inuu saa uu maanta ugu adkaaday, inuu mar walba ugu adkaado oonu nimankaa u soo dabcin. Nimankaasi dowladdii dowladda ka horreysay bay dee wax loo daadiyo bartay. Marka waxa wanaagsan in wixii haddii wax la siinayo dadka masaakiinta ah, in marka horeba jeebkiisu buuxay in loo sii buuxiyo maahee, in dadka masaakiinta ah wax loogu qabto, inuu ka shaqeeyo danta ummadda iyo dalka, oo uu sidii uu shacabkaa danyaraha u soo toosin lahaa uu falowgeedana qabto. Dhallinyaraduna camal la'aan fara badan baa iska jirta, dee in la dadaalo haddii Ilaahay ka dhigo. Taasaan madaxweynaha kula talinaya, waanan ugu mahad celinaya arrinkaa wanaagsan ee uu madaxweynuhu qaatay.
Madaxweynuhu ku saxsan yahay, waayo dee odayaasha salaadiintu dee door bay leeyihin. Doorkoodu waa dhaqanka iyo beelaha dhexdhexaadintooda iyo magta inay u kala qaadaan, laakiin siyaasadda cid baa la dooba fadhiistaa. Baarlamaan baynu leenahay, gole wasiiraynu leenahay, madaxweyne lasoo doortaynu leenahay. Kuwaasi ayaa siyaasadda ayaa hogaaminaya. Cidday markaa door moodaan ay kusoo daraan, ay yidhahdaan wadahadallada ha lagu soo daraana, iyagaa loo daba fadhiisanaya. Laakiin siyaasad shaqa kuma laha odayaashu. Odayaashu waa inay siyaasadda ka hadhaan, xukuumadda u daba fadhiistaan. Khalad bay samaynayaan, taas khalad baan arkaa.
Horta salaadiinta Somaliland waxa weeye Soomaaliya markay burburtay tiirka keliya ee Somaliland ku badbaaday waxa weeye salaadiinta. Waana inta keliya aynu dheernahay Soomaali. Salaadiintu sharaf bay naga mudan yihiin, waanan soo dhawaynaynaa. Teeda labaad, salaadiintu siyaasadda inay soo dhex galaan iyagaabay nisqaan ku tahay baan anugu u arkaa, waayo siyaasaddu ma laha meel ma istaagto, siyaasaddu way isbedbedelaysaa. Maxay tolay dhaqankana waxaa laga rabaa inuu meel taagnaado. Marka waxaan odhan lahaa salaadiinta arrintan madaxweynaha u daaya, ha soo dhexgelina, u daaya madaxweynaha. Ama madaxweynahan u igminay, madaxweynahan u daba fadhinaa. Arrintani waa arrin siyaasadeed.
Weeyaan muwaadiniinta horta reer Somaliland dalka horta waa loo sameeyey. Maalin dhaweyd waxaan maqlayay labadii guddoomiye xusbi iyo madaxweynihii oo cuqaal iyo nimanka salaadiinta laydhaa faraha aad ugu yara taagtaagaya. Faraha aad ugu yara taagtaagaya, laakiinse xaqiiqata marka runta loo noqdo, nimankan waa nimankii dalka nabadeeyey. Salaadiintu iyo ka laftoodu dee door bay ku leeyihin, doorkay ku leeyihiin ha loo daayo. Waxaasoo maxkamada imika waxa intay hawshay hayaan ayaa ka fara badan odayaashu. Doorkoodu wuxuu noqonayaa inay u daba istaagaan madaxweynaha ayuu noqonayaa.
Marka imika marka masiirkii iyo wadahadalladii yidhahdeen waanu goynaa, waan ka hadlaynaa ka
Taasi waxa weeyaan waa mowqif haddii lagu daro dastuurka, waa tan maalin walba la furaye, haddii qayb ka mida lagu daro dee waa dimuqraadiyaddii soo korodhayo, wax dhibaataa ma leh. Waxaan leeyahay madaxweynahana dalku iskiiji yaro fara badan buu ku yara jiraa dalku iyo iska caabin. Madaxweyne, wax badan dabci baan ku leenahay oo xukuumaddaada dib u eeg, meelo badan oo aan shaqaynayn baa jira marka runta laga hadlo.
Teenay ku ekaanaan.
Haateena ku eega tobankiina inagoo ka hadlayna, waxaanu ku leenahay madaxweynow, salaadiintu hawshay hayaan.
Cid haysaa ma jirto, bilaysma hayo, ciidamada qaranku ma hayaan. Hawsha nabadayntay ka shaqeeyaan, ha sii kordhiyaanoo ha sii libalaabaan. Ta siyaasaddana hadday hunguroodeen, dee ha lagu daro dastuurka, maalin walba waa la furaaye. Intaasaa leeyahay.
Madax dhaqameedka Somaliland hadallo ayay muddooyinkii u dambeeyey isu marinayeen warbaahinta. Madaxweynuhu uu hadlay, waxaana u soo jeediyey in siyaasadda ka dhex baxaan. Ugu horreyn in la yidhaa siyaasadda ha ka dhex baxaan, xukuumadda barh ka mida tirada waa la dacweynayaa. Bal arrinkaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddana arrinkaa ka hadlo madaxweynuhu ka hadlay, waxaan leeyahay madaxweynuhu ku saxan yahay, sababtoo ah waxaynu ognahay madax dhaqameedku dee inay siyaasadda ka dhex baxaan waa waajibkooda weeyaan. Waayo muxuu ahaaye dee waxa weeyaan beela ayay matalaan, arrin dhaqanay ku shaqo leeyihiin, laakiin arrimo masiiriya oo aynu dowladda Soomaaliya isku hayno maaha inay intay soo istaagaan idhaahdaan annagaa ka qayb gelayna, sababtoo ah dee iyaguba madax dhaqameed way leeyihin sidaynu ognahay, iyagaa inaga madax dhaqameed badan Haddana kama dhex muuqdaan, manay garan waayin soo kaxaysta.
kamana dhex muuqdaan.
De marka waxa weeye midda kale, madax dhaqameedku inay xukuumadda hor socdaan maaha, waxa weeye inay xukuumadda daba socdaan. Markay madax dhaqameedku soo geli karaan waxa weeyaan waxbaa ka qaldan in loo saxo. Waa markay labada xukuumadood hor fadhiistaan ee wax isla meel dhigaan, wax isla gartaan ee wax lagu heshiiyo. Deedna markaa la idhaahdo aynu guddi u sii saarno oo ay idinkuna madax dhaqameed soo xulo, annaguna aan soo xulo, oo iyaguna isla sii fadhiistaan oo wax isla sii jafaan oo xukuumadda u igmato, kuwaasna u soo igmadaan markaa weeyaan. Laakiin imanka innagoo face ka face aan waxbaba isla gaadhinba, waxa weeye siyaasadda xukuumad baa inooga mas-uula, madaxweyne inoo jooga, ku-xigeenkii baa inoo jooga, baarlamaankii baa inoo jooga, xisbiyadii mucaaridka inoo jooga. Marka waxa weeye arrimaha markay noqoto arrimaha siyaasadda ee noocaas oo kale, dowladda intaas inooga mas-uula. Madax dhaqameedkana waxa weeyaan arrintooda inay gartaan weeyaan, arrimo dhaqanay ku shaqo lahaayeen marka oo beelaha dhexdooda iyo waxay xukuumadda u dirato. Marka hawshani hawshoodii maaha, madaxweynuhuna wuu ku saxan yahay. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saab TV dhammaantiin waynu salaamay, dhammaan shaqaalaha guud ahaan waan salaamay. Anu waxaan leeyahay madaxweynuhu ka hadlay yidhi maxkamadeedku ka baxaan waqti siyaasadda. Marka waxaan leeyahay maxkamadeedku waxaa loo xil saaray inay iyagu beelaha dhexdhexaadiya baa loo xil saaray, inay shaqada waxaa loo doortay dowlad baa loo doortay, oo madaxweyne loo doortay, oo baarlamaan baa loo doortay, oo guurti baa loo doortay, oo dowladda hoose loo doortay. Marka waxaan leeyahay waxaan iyo xisbi mucaarad oo iyaguna toosinaya haddii dowladdu qolacsna moogtay. Marka waxaan leeyahay shaqadiina ku eegaado dhexdhexaadiya dadkan dhexdhexaadiya magarasayeen beelahan waa inay nabad ka dhex dhalisaan dee oo ka baxdaan moogtay. Shaqadiina shaqadan maaha, shaqada waxa dowladda loo dirtay. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha iyo golaha sharci-dejinta ee Somaliland. Horta midi waa dhaqan, midna waa siyaasad, waa laba differentiyo kala weyn oo kala duwan. Marka laga hadlayo siyaasaddu waxay gaar u tahay oo loo doortay oo u jaraya nidaaminteeda iyo howlaheeda dee waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hawshu beelo iyo tahay arrin beeleed, dee waxaa loo tira saaray waa dhaqanka. Dhaqanka wuxuu waajibaadkiisu yahay inuu ilaaliyo arrimaha beelaha. Siyaasadduna waxay ilaalinaysaa midnimada iyo dadnimada iyo shacabka iyo madax bannaanidooda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka talin karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyaan Salamaan Baashe. Horta si wanaagsan bay u hadleen dhammaantood. Marka laga hadlayo xusbiyada mucaaradka, labada xusbi mucaarad guddoomiyaashooda iyo madaxweynaha, labada gole odayaashooda. Hortaniyo siyaasadda iyo dee dhaqanku waa kala gaar. Dee waxa dhaqan odayaashu dhaqan waxay u leeyihiin inay dadka maamulaan iyo howlaha ka dhex jira beelaha, laakiin siyaasadda siyaasadda dibadda inay maamulaan waa ka xaaraan, iyagu kama hadli karaan. Dad guddi buu saaray madaxweynuhu, guddidaasaa howlaheeda wadaysa. Dee waxaan leenahay dhaqanow, dee halkiinii ku ekaada, idinku siyaasaddaa soo dhexgelina. Markaa idinkoo mahadsan, maamuus iyo milgana waan idin haynaa. Somaliland idinkaa soo dhisay, Somaliland idinkaa maanta halkii taaginta gaarsiiyey, laakiin iminka waxaa loo xil saaray madaxweyne iyo gole sharci dejineed. Markaa loo daayo arrimahoodaan leenahay, idinkuna dhaqankiina ku noqdo, dee siyaasadda iska daaya.
Waxaan u sheegnaa odayaasha dhaqanka, waddanku madaxweynuu leeyey, madaxweyne ku-xigeen buu leeyey, golo baarlamaan buu leeyey, golo guurti buu leeyey, golo shacab buu leeyey, dowlado hoose ayaa jira. Marka waxaan leeyahay culimada salaadiintu waa inay dhaqankoodii iyo howlahoodii khayrka ee ay xaafadaha u hayeen, ee beelaha u hayeen, iyagaaba howlo khayr hayeen, Ilaahay ka aqbalay, in howlahoodii qabtaan weeyaan. Iyagu xil ay u saaran yihiin Soomaaliya iyo ay u saaran yihiin ma jirto. Waxaana wax xilkooda saaran waxa weeye waa madaxweynaha iyo golaha guurtida, dadka dowladda u taliya ayaa awoodda u leh inay arrinkaa ka hadlaan. Madaxweynuhu maanta dhaweed uu ka hadlay, isaga iyo gudoomiye Ciro iyo gudoomiye Faysal aad bay mahadsan yihiin, waxay shaqo ku leeyihiin ma jirto. Marka waxaan leeyahay salaadiinta haddii ay joojin waayaan inay arrimaha Soomaaliya iyo arrinkaa ay soo galaan odayaasha, wixii hadhow xagga dambe kaga imaada iyaga haddana iyagu ha ka baxaan baan leeyahay. Waayo maadaama waxaan qaran tahay, dad baa xilkan saaran, dad baa waxaan shaqadooda tahay. Marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeyaan in iyagu salaadiintu meesha ka baxaan, iyagu dhaqankoodii iyo odayaashoodii iyo sharaftay lahaayeen iyo milginimada Soomaalida ku lahaayeen in iyagu ku ekaadaan weeyaan. Laakiin ma aha inay hawshii siyaasadda iyo amba siyaasadda soo galaan oo dacaadii siyaasadda u soo galaan oo odaynimadan ha iska dhigaan oo siyaasadda ha soo galaan, amba de odaynimadooda ay sharafta ay leeyihiin ha ku ekaadaan. Marka waxaan leeyahay waddanka madaxweynaha Muuse Biixi aad baan u salaamayaa, golaha guurtida aad baan u salaamayaa, gudoomiye Cire aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay waddanka idinkaa ka mas'uula, xilkana idinku idin saaran yahay, xilkiina idinku wata ha u joojina. Qarannimada Somaliland waa muqadas.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu soo jeediyey madax dhaqameedka inay siyaasadda arrimaheeda ka baxaan, dhaqankooda ku ekaadaan. Ayaguna maalmihii ugu dambeeyey waxay si aad uga hadlayeen wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Hadalka madaxweynaha adoo ka daba qaadanaya isagoo arkaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Arrintaa madaxweynaha aad baan u taageersanay, waayo madax dhaqameedku dee waxaa loo doortay reer inay islaaxiyaan ay wanaajiyaan arrimaha reerahooda loo doortay, laakiin looma dooran siyaasadda. Siyaasadda arrimaheeda waxaa loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha dee ummadda qaranka ka tirsan ee waddanka hogaaminaya. Markaanu waxaan odhan lahaa salaadiintu ha ku koobnaadaan goobahooda ay ka arrimiyaan iyo talada geed fadhiisigooda iyo islaaxa waddanka iyo islaaxa reerahooda iyo islaaxa qabaa'isha ha ka taliyaan. Laakiin arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya waa siyaasad, waxaa ka warrami kara oo ka talin kara nin siyaasi ah. Dee siyaasigana waxaynu u dooranay dee madaxweynaha shacabku u codeeyey ee shacabku soo saaray. Marka anigu aad iyo aad baan ugu dhaliilsanahay inay madax dhaqameedku galaan arrimaha siyaasadda. Madax dhaqameedka waxaa u furan oo keliyaata hal qodob baa u furan, waa inay tala soo jeedin yeeshaan, ay idhaahdeen madaxweyne sidaasaanu aragnaaye, dee taladaas aanu soo jeedinay ma naga qaadanaysaa mise nagama qaadanaysa? Laakiin inay iyagu wax go'aamiyaan umaanaan dooran. De weliba madaxweynaha waxaan ku taageersanahay hadday arrintaas sii wadaan in dee go'aan degdega laga qaato oo shacabka laga qabto, waayo shacabkan iyagaa gooni iskutaagga doortay. Wax madaxweyne u gooyey maaha, wax dowlad u goysay maaha, wax dad kale u gooyeen maaha. Shacabkan ayaa gooni iskutaagga doortay, dee sidaana qarankan uu ku soconaya.
Ayaga maxaad soo jeedinaysaa ugu dambeyn?
Madax dhaqameedka waxaan soo jeedinayaa run ahaantii istajiya, qaranka mas'uuliyad weyn baad u haysaan iyo xil wanaagsan. Dee xilkaa wanaagsanaad haysaan ha iska shaashaynine, siyaasadda lama galo arrimaheeda. Arrimaha siyaasadda dee dad buu leeyahy, Ilaahay qof walbaaba waxbuu u sameeyey. Idinku madax dhaqameedkii dalkaa tihiine, dee waxa weeyaan cumaamadda ha iska tuurinayo, cumaamaddu idinka dhicine. Qaranka meel baad iyo miisaan baad ugu jirtaan iyo meel hagaagsan baad ugu jirtaan. Dee meeshaa hagaagsaneed ugu jirtaan dee ha iska farafaraynine, u daaya siyaasadda ragga loo doortay.
Iminka meel adag oo aanay ka soo noqon karin oo masiiro badan ku xidhan yihiin bay taagan yihiin baa la leeyahay. Hadday noqoto in la ololeeyo, in xisbiya la soo saaro, in madaxweyne la soo saaro, arrintaasoo dhan waxay ku leeyihiin miisaan culus madax dhaqameedka oo siyaasaddii ee u muuqato inay faraha soo geliyeen. Qaabkay noqonaysaa in awooddooda noocaas oo
Run ahaantii horta awoodda ay sheegteen dee way jirtaayoo salaadiintu iyagaa soo saara madaxda dalka, iyagaana qabaa'ishii gacanta ku haya. Dee inay arrintaa ugu goodiyaan madaxda qaranka maaha. Waxa weeyaan dee shacabku miisaan meel culus bay ugu jiraan. Hore waanigii u sheegay inay dalka ugu jiraan meel muhiima, laakiin inay madaxda qaranka ugu hanjabaan ay idhaahdaan dee annagu mas'uuliyad baanu haynaayoo waxa weeyaan dadkii annagaa shacabkii gacanta ku hayno oo waxa weeyaan ninkii isku kaaya waalwaalo xilkaanu ka xayuubinaynaa, dee taas wax qarankan dee loogu hanjabi kara maaha. Marka anuu madax dhaqameedka waxaan leeyahay dee run ahaantii dee madaxdii qarankee labaad baa tihiin, dee si wanaagsan oo ay ku jirto Milke iyo maamuus dee u socdoo dadku ay idinku daydeen. Dee rabshadii haddaad idinku horseedaan, dee madaxii hadduu rabshadii horseego, mijihii maxaad u malaynaysaa?
Aad iyo aad baad mahadsantihiin Saab TV. Horta waa run, siyaasadda madax dhaqameedku wuxuu inoo qaabilsan yahay dadka bulshada. Haddeen dad reer Somaliland nahay, oday dhaqameedku waa odayga horta aynu halkan Somaliland ku timidayba, dhidibada iyo aasaaska iyo saldhigga dhan ee Somaliland ay leedahay odaygaasaa soo dhisay. Haddana laakiin inuu dee oday dhaqameedku yidhaaho mar walba dee siyaasaddii wax walbana waan ku jirayaa, taasi horta waajib maaha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, markeenna hore ee aynu Soomaaliya wax kula biirnay, nidaam khaldan baynu marnay. Nidaamkii khaldanun baanaynu welina ku soconnaa. Soomaad garan? 27 dowlad, 37 dowladood bayna ictiraafay markii aynu calanka qaadanay. Calankan buluugga ah aynu necebnahay innagaa horta lahay aynu lahaane, laakiin markaynu qaadanay 60kii bay ahayd. Markii aynu qaadanay deetana calanka waynu la orodnay, taba baynu la nimankaas Soomaaliya oon dowladnimoba garanayn ayaynu goradda ugu ridnay. Halkii wixii naga raacay waad ogeydeen. In nimanka imika haddaba Soomaaliya la idhaa ee imika madaxweynuhu leeyahay siyaasadda ha ka baxaan oday dhaqameedada, in oday dhaqameedadu dee horta siyaasadda mar meelunbay ka soo geli karaan. Waxay ka soo geli karaan hadduu arrinku oday arrin oday dhaqameed noqdo, way soo geli karaan. Midna way jirtaa, odayaalba horta hore markii hore bayna afduubay oyna kaxeeyey Soomaaliya, iyaga inoo geeyey. Iyagu hadday inoo geeyeen, Soomaaliya maanta way xanuunsanaysaa. Hadday xanuunsanaysa, xeryaha AMISOM bay ku jirtaa. Xeryaha AMISOM nin ku jirana waxba lama weydiiyo. Soma garan? Walaalkeen intuu bogsanayo inaynu u yarkaadinaynu cid hagaagsanaynu siyaasadda la daydayanno aynu raadsanno. Walaa Farmaaja waxba inooga qaban karin. Halkan markuu ka noqdo Farmaajo, wuxuu dalka wuxuu ku yidhaahaa un Soomaaliya soo heshiisiyey. Kani markuu halkan yimaadana wuxuu inagu yidhaahaa un, maxaan ku dhahay, in ictiraafka geedkanu soo socdaa waa waxba kama jiraan. Soomaad garan? Waxa weeye siyaasad transparency lahoo toosa baa loo baahanya oo cad oo ummadda wax run loo sheego. Run midna ninna run kuma dhaqmo haddaynu rumoodno. Waxaan walaal kuu sheegayaa, waxa wanaagsan ummadda in run loo sheegaa wanaagsan. Horta waxa weeye nimankaas Soomaaliya, ninka yare ciyaalka ee aqligala baa garanaya. Soomaaliya dhibaata way dhibaataysan tahay maanta, dhibaataa ka socota. Oday dhaqameedadeenninunbaa markii horena ina kaxeeyey oo Soomaaliya nagu beeray. Kuwii iminkana iyagunbaa calanka lulaya, iyagunbaana iminkana intaynu meel wada fadhiisanno aynu isku nimaynu geedka hoostay Soomaaliya iskugu tigta iskugu tagnan waxaynu ka soo kaxaysan karnaa. Laakiin inaynu ictiraaf reerradina Soomaaliya ay gaalay waxbay nooma hayaan. Soomaali iyagunbaa wax kala qaadan kara, iyagunbaa kala guran kara, iyaguna markii hore wax iskula tegey. Horta ha bogsadaan. Markay nimankaasi bogsadaanay xeryaha AMISOM ka soo baxaan ayaynu wax weydiin karnaa, laakiin iminka waxba ma weydiin karnaa. Been iskugu sheekayn.
Sheegina geedkii dadka ku maamuli jirina geedkooda ha fadhiyaan. Arrimaha siyaasadda dowladda dhexa u taallana faraha ka qaadaan. Soomaaliya waxba la shiri mayno, xilli la shiro managaa joognaba. Caalamka cid shir u fadhiisatay ma aragteen? Coronavirus baa waddankiiba haystaba oo la yaabay. Markaasaa ku leediin Xamar baynu la shirnay. Midda kale, Xamar imisa jeer baynu la shirnay? Tukurkuna dhexdhexaad maaha, doorka tukurka lagu shiri maayo, meelaha kale ha lagu shiraa leeyahay. Haddii nacala la haleelo weeyaan hadalka madaxweynahana waanu soo dhaweynayna.
Wuxuu hadlay, wuxuu soo jeediyey madax dhaqameedku in siyaasadda fara kala baxaan oo wadahadallada xukuumadda looga dambeeyo. Hadalka madaxweynaha soo arkaysa uga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fikradda ah madax dhaqameedku ha kala baxaan siyaasadda faraha, anugu waxaan u arkaa inay fikrad khalada tahay. Madax dhaqameedku waxa weeyaan waa dhaqankii dalka, sidoo kale hoggaankii dalka ayay yihiin, oo dee madax dhaqameed kasta waxa weye cid buu matalaa, dadkii iyagaa gacanta ku haya. Markaan madaxweyne waxaan kula talin lahaa in madax dhaqameedkiisa wato, odayaashiisa wato, uu ku xidhnaado. Laakiin hadduu ha kala baxaan siyaasadda dalkaba faraha ha kala baxaan, maamul wuu yaho de isagaynu u dooranay, laakiin haddaan odayaashii wadanin, odayaashii waxbay arkayaan. Markaanu madaxweyne waxaan lahaa odayaashu waxay arkayaan dee la arag.
Madaxweynuhu xaq buu u leeyahay inuu hadlo, oo cid aan shaqo ku lahayn siyaasadda inay ka hadasho waa xaaraan weeye. Dalku dastuur buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, isagaana madaxweyne ka ah. Intaa uu madaxweynaha ka yahay, ciddaan Somaliland afaaraheeda ama waxaan shaqo lagu lahayn la soo gashana dhagtaa dhiigga loo daryaada, sharciguba cidna kama weynaa. Ta kale, madax dhaqameedka aad sheegaysaa miyay waalan yihiin? Miyay sakhraansan yihiin? Siday yihiin xilligana? Ma xilli adduunyadiibaba soo oodato, soo handaraabantaye, ma xilli wax laga hadlaa? Ta kale, niman fashilmay oo tabcaana haddii lagu seexiyo Somaliland baa lala soo hadlayaa. Dee hadda laba dal baan kala nahay. Waxaa wada hadli lahaa Faransiiska iyo Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga wada hadli lahaa.
Waa laba hawo, waa laba dal, waa laba ciidood, waa laba shacab. Sheeko maanta la soo hadal qaadi karaba maaha, waa sheeko, waa musalsal carbeed. Waxaan dira dumarku daawadaan soo madarag sheekada laga sheekaynaya waaba taaba. Maxaa jiraba dee? Waxa qofkii soo farxalaa layidhi, gurigaagina gal baa layidhi, xanuunna wuu jiraa baa layidhi. Maanta sheeko siyaasadeed oo taallaaba maanta ma jirta dee. Ta kale waxaanay shaqo ku lahayn, mag iyo dhiig baa loo diray, mag iyo inay dhiigga ka shaqeeyaan iyo qaadhaan baa loo diray. Looma dirinayo arrimaha masiriga shacabka, looma dirin, waana xaaraan.
Beeli baan gacanta ku haynaa, siyaasiyiintii baan gacanta ku haynaa, madaxweyne soo saarnay, laabtay raacayaan arrimahaas.
Horta waxa weeyaan, madaxweynaha marka la soo saarayo ama waxa la soo saarayo waxa weeye, horta qofkii Ilaahay soo saarayo baa soo baxa, ama madax dhaqameed ha soo saaro ama shacaba soo saaro ama qofkii doona soo saaro. Waxa weeye waa hadiyad Ilaahay bixiyo. Taasi maaha tutunka la isku tiray, maxaa la soo saaraa iyo waxbaanu sidaas samaynaa iyo maaha taas. Waxa weeye qofka Ilaahay wax la doonayo, adigaaga haddii Ilahay wax kula doonayo, xagga Alla laga doortaa, ummadduunbu Ilaahay kuu diri. Laakiin madax dhaqameed baan ama siyaasi baan gacanta ku haya, maxaan gacanta ku haya? Sii daadhe waxaad hayso, bal iska sii daadhe, beedkan hayso sii daadhe, ha jabee. Waa salaamateed.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cali Fahda, waa kamaradii Axmed Yare. Sidaas iyo nabadgelyo.